Tababarkan oo loo qabtay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa ahaa mid lagu baranayay sida ugu muhiimsan oo ay kaga muuqan karaan bulshada doorkooda dhinaca horumarinta iyo ka doodista sidii ay u heli lahaayeen xuquuqaad dhammaystiran. Boorka tababarka uu ku xardhanaa halku-dhigga u doodista iyo u ololeynta sharciga xuquuqda naafada, ansixinta golaha wasiirada iyo baarlamaanka ayaa ah mid muujinaya in loo helo sharci iyo xuquuqaad u gaar ah, iyadoo ay maalgelisay UNICEF, fulintana waxaa lahaa New Way. Daafurka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaani. Ka qaybgalayaasha tababarka ee qaba baahiyaha gaarka ah ayaa ka kala yimid magaalada iyo deegaanada ku xiran. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani ayaa xusay ahmiyadda iyo ka warqabka uu maamulkiisa siin doono dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Si gaar ah guddoomiyaha ayaa ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo wax badan kusoo kordhin doona.
Seminaaradan waxaa socon doonaa muddo 3 cishooda socon doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Barnaamijkaneed wuxuu horyaalaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horyaalaa. Hadduu Ilaahay karaa noqdona waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka federaalka la horgeyn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Arrintiina baahiyaha gaarka ahaa sida maana loo meel marin lahaa. Marka hay-addana oo hay-adahan iyo wasaaradda haweenka oo ay ka soo shaqeeyeen, runtii annaga sharafay noo aheeday inaan maanaa dadka baahiyaha gaarka qabaan in degmadan Baraawe la imaado oo weliba maanaa seminaar loo qabto. Waa dareemi karnaa maanta qof walbo, qof lixdiis lixaad qabo iyo qof lixdiis lixaad qabin isku mid maanaa ma ahan. Marka Ilaahayna waxaan ku xamdinaynaa idinkana maanaa annaga idinma iloobin, Ilaahaygii idin untana maanaa idinma iloobin. Annagana bini aadinaa nahay, gefaa naga dhici karo, laakiinse maana yaa la isdhihin degmadan markaa wax yimaadaan dadka lixdooda lixaad u dhammaystirana wax la siinayaa la dhihin. Idinkii mana bilow waa idiin tahay, bilow waa idiin tahay. Annagana waxaan ku dadaalaynaa mar walbana inaan maanaa priority maanaa idiin siino hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka hala noqdo, waxaa ku jiro maamooyinaa ku jiro, waxaa ku jiro aabiyaalaa ku jiro, waxaa ku jiro dhalinyaro oo naafaa ku jiro. Maalin walbo priority-ga idin siinayna. Hay-addana waxaan ku maanaa iyo wasaaraddii maanaa waxaan ka sugaynaa iyagana, maadaama image fiican oo idinkale idinka helay, beri markay noqdaanna in baahiyahaas maanaa la faacin doono hadduu Ilaahay kala noqdo, wax fiicanna idinkaaga soo bixi doono. Marka hala sabro inta oo shaqadan socoto ama seminaarka casharada macallimiinta idin siinaysana, ogaas sabar inaad muujisaan intaas maanaa ku dadaala hadduu Ilaahay kala noqdo. Waana mahadsantihiin.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.